Ninkii CK ahaa gabadhaa miduu ku dhiga haddaad maqashid, madaxa gacmaha saaranaysa oo adoo yaaban baa halkaas ka baxaysaa. Bal fideoga la daawada.
Futa u egtaa futo. Habartan foolxumada badan aan ugu soo deji habartan jareerta na deg deg habar yahay foolxumada badan deg annaga jiifi annaga deg deg habar yahay foolxumada badan deg balaayo foolxumada.
War ninkan oo Sii soco. Naayaa.
Ase TikTok Jamaican iyo wax foolxun noo keentay deg noocaana inta noo soo saartay. Dadku waxay ku leedahay maalin kasta sawir baa laga raadinaa. I don't want this, I know. Futa u egtaa futo. Maalin Ilaahay keena qof caana kaa xishooda.
Aa ku ceshta gabar waay, maxaa ka khaldan?
Xabadda ay ceshan waxba.
Welibo ay gabadhaas kugu samayso waxaan ka horreeyey, waxaan leenahay adigaa qaldan, 1000 jeer adigaa qaldan. 45 jir aanan xishoonin ee bilaa xishooda ee wejiga miinta ay ka dhammaatay, biyaha wejiga ka dhammaadeen ee meeshaas fadhiyaa tahay. Waryaa, ma gabar Soomaaliyeed baa saas u cenaysaa oo leedahay weliba futada kaa fool xun, oo weliba aad leedahay jareertaa xunta, habartaa xunta oo jareertaa, qabiilna ma aqaanaa ay leedahay miya? Waxaa tahay baana tustay baal xun oo daciif ah ee liitaa tahay. Marka hore laguu dhahay Batuula Key bilaash may ahayn. Batuula Key baa tahay wallaahi. Dumar la goosgoostay, dumar la xifaaltamay, wax waliba ay ku dhahday, haddii xitaa meelaha ugu xunta kartaa tahaa, adigaa qaldan. Sidee dumar laaf dhexdooda waxaas u samayn kartaa adigoo 45 jir ah oo xildhibaan in laguu doorta la rabay?
Okay, Saadiq CK wuxuu ka bixinaya reaction. Saadiq ninka la yidhaahdo nin saaxiibtinimo galo ma ahan. Dhowr maalmood ka hor ninkan uu ammaanayay, maanta ninkaasuu caanaya. CK miyuu qaldan yahay ama wuu saxsan yahay? CK obviously wuu qaldan yahay. Sababta waxa waaye, gabar si kasta iyada u qaldan tahay, haddii ay noqoto in loo kala qaado gabar iyo wiil, wiilkan baa qaldanaanayo markaa eegno dhaqanka wanaagsan isla markaana aan leenahay. Laakiin Saadiqo, CK markaa caanayso, ilaa ninkan wuu qaldami karaa, qofka aadamaha qalad wuu ka dhici karaa ama qadaf ka dhici karaa. Adigu waxaa lagaa doonaya inaad saxdo. Laakiin qaybta commentsida waxaa kusoo qortay haldoorkii Mursade oo qoraal ahaan kusoo qortay, ninkii baa caasay, nin rag ah baa adigu dumar ku tilmaantay oo magac dumar ah aa ku tilmaantay oo waxaa tiri Batuuli Key. Kolley mas-uuliyaddaas adaa qaadaysaa, dembigaas adaa gashay. Way qurux badan tahay ficilka xune aa samaysay, aflagaada ninka aa aflagaadisay, inaa apologize ka bixiso wax adig ku wanaagsan waayo. Taas hadda qaalahay kuma sii dheeraanayey oo xadgudubka isagu uu sameeyey in aniga ku samey ma rabay, laakiin waa saxaya wuxuu sameeyey inay qalad tahay u sheegaya. Midda xigta waxa waay CK. CK nin waaye arag ah, social media waqti badan ku jiraad, TikToka waa og tahay iyo guud ahaan social media munaafiqadada ka jirto. Qof kasta shakhsi ahaantiisa kuma joogo. Qof baa intuu soo fadhiiso wuxuu dhihi: "Anigu afaara qabiilista miyihi, anigu qof wanaagsan baa ahay, anigu Soomaalinimada ugu wanaagsan." Markii micnaha social media uu joogo, laakiin gudaha markii la eego, Xuseen Ogaadeyn iyo Jabra ka wanaagsan. Micnaha dadka qaar ka hadlaya markaasaa u hadlaya, micnaheedu maaha inaan la CK afaara qabiilista maaha, laakiin dadka qaar oo sida yihiin waa soo. Marka CKO munaafiqnimada shubka ka jirto waa ogahay. Waxaa la rabay nin garanaya waa tahay inaa micnaha isdaadarciso oo gabadhaas ka laandhaareyso sida caadiga ah. Haddaa u imaado gabadhaas, Triki baa la yidhaahdaa, waa saan filay ciyaalsey wallahi dalka Maraykanka joogtaa. Ciyaal ma ciyaal maaha, laakiin adiga Maraykanka joogtaayo dhaqamada meelahaas bay aad micnaha u taqaanaa. Gabadhaas mar dhowe micnaha aa noqotay, laakiin hal cilada weyn bay leedahay. It's good ciladeeda in loo sheegay nafteeda. Qalad markuu dhaco soo laabto. Gabadha dad badan isku dhaceen. Gabar micnaha dee af Soomaalida isku fiican yihiin ma ahan, hadal kar ma ahan. Gabar maanta TikTok iyo Soomaalida sin yihiin maanta la jaan qaadi karta ma ahan.
Waa gabar micnaha iska ciyaal sidii wallaahi ah oo group waxay haystaa ciyaal sidii wallaahi oo game ku ciyaaraan. Hashi markuu bilaa ku dhigto waxa waaye xag markii loo eegan aan wanaagsaneyn, qof baa micnaha caan ah baa lifekeeda qabsanayo ama dad ay garanayso oo life ku jirta qof kalaa soo qabsanayo. Qofka iyadoo taqaana ignore garani, hebel ma taqaana, ma garani, way taqaana ayaa kasii u yeelaysaa. Sarcastic waxa la dhaho, jees jeeska, horta wax wanaagsan oo la amaana ma ahan dhanka diinta Islam markii la eego. Waxaa taa kasii daran, Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: qofkii ummaddiiga yasaa anigu iga mid ma ahan. Maxaa qof inaa yastaa oo dhahda qof yas? Nebi Maxamed saas ku tilmaamay inuusan macnaha qofkaas ummadiisu ka mid ahayn. Ilaahay subxana wa tacaala kibirkiisa weynigu ka hadlay oo xitaa wuxuu dhahay: markaad soconaysaan dhulka si tartiib ah ugu socda, si isla weyn ha ugu soconina. So marka triki waxaan ku leeyahay, waxyaalaha qaar ama dabeecado qaar oo aa leedahay waalay bedel, kuma wanaagsana. Haddaa qof kasta ignore gareyso, haddaa qof kasta la dagaasho, beri dee dadkan waxaan social media dad waxaa jira dadka gameka ciyaaraan ama qabiilada ku ciyaaraan ama asxaab ahaan ku ciyaaraan, waa dad yar. Dadka micnaha markay noqoto caan iyo dad gameraa way kala yihiin. Soo marka adiga haddaa qof kas ku dhacdaan ka waran, qof kasta la dagaasho ka waran, cadowtimaa yeelinayso. Beri kamar waxaa waani qof ku ciyaara waani ila siiki haddaa la dagaasho, Xuseen la dagaasho, Jabra la dagaasho, Cabdullahi Kashka la dagaasho, Baabajiya haddaa la dagaasho, dadka dhan haddaa la dagaasho, cidda maanta aa rabta inaa heshiis noqoto yaa waay? Shut out, micnaha aniga soo raadsataa dhahdaa ereygaas. Soo marka walaalay, aniga kuma nicbani, xumaan ila ka dhexeyso. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, Ilaahay baa ku boqoray, eed micnaha malihid, ceeb malihid, lagumana soo jiidi karo. Ciddii micnaha adiga ku ceebeysane annagana ceebeysay, laakiin at least try in dabeecada adigu aad leedahay ee ku saabsan in dadka la ignore gareeyo bedel. Dadka waxaa lahay waa dad wala muslimiin ah, waa dad Islaam ah, weliba Soomaali baan nahay. Almuslim aqul muslim. Qofka micnaha haddaa garanayso, haddii aada garin waa meesha haddaa garanayso, hebel waa aqaana, hebel waa naqaana dheh. Laakiin haddaa dhahdo qofka adigu micnaha Soomaalida xukumaada, qofka waa kan aatigiisa kale, qofka waa kan aatagiisa kale. Adiga haddaa xun tahay oo qofka xumaan aad tusto, isna qofkaas wuu xumaani. Haddaa adigu qof wanaagsan tahay oo qofkaas si wanaagsan oo hasho, qofka qof wanaagsan uu noqoni. So bini aadam marka waa sida adiga ku dhigato. Haddaa ignore garayso, adina beri ku ignore garayni. Daas waa hadda sii keeda isku dhacdeen, isku aflagaadiinayseen. Hadalka sii keeda waxaa ka mid ahaa waxaa baratay in dadka caanka ah aasaa kula dhaqmato. So dabeecadaas inaa bedesho aad ay qurux badan tahay. Intaas saaxiibayaal muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ku kulmayn, anigu Mastaraya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.